Wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba, walaalkan Halabuur Cawil Bilo idileh kulanti wacan oo wanaagsan, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. Waa hagaag. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, kambaleelkana furo saaad mar kasta aad u noqoto hee daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena, mahadsanid. Waa hagaag. Xariir Axmed oo runtii muddo ka maqnaa hawada, fanka kama maqnayn, laakiin beryaha lama arag. Xariir Axmed waa soo rogaal celiyey oo rogacdaagii soo rogaal celiyey. Marka muuqaal wax badan la sugaayey ayuu inala wadaagay oo aada u qurux badan. Bal hadda aynu soo eegno muuqaalka quruxda badan iyo hee iyo weliba heesta cusub ee bal hadda daawasho haboon. Xariir Axmed weeye codku, waa fanaankeena iska garanaynaa. Waqal Studio baa soo geliyey. Horumar wacan. Cabdi Ismaaciil Beelle, Cabdi Beelle, laxanka isaga iskale. Haynok waa Etoobiyaan, isaga laftigiisa muusiga kaasina iskale. Codkuna waa Xariir Axmed, miskiinkii weeye. Waa ka maarmay kalgacaylka muddo dheerna nabaayay, kolkii aad mulkihiisa ama sharaftiisiiba muran iyo buuq iyo xasrad aad kusoo koobtayba, markaana waa iskaga maarmay. Foorjay ku socotaa heestu, waa jacayl laga maarmay, ha socoto. Markaa talow maabwaanka ereyada iskale baa heestan iskale oo qisadaas isagay kasoo baxday oo isagay qisadan ku dhacday, mise Xariir Axmed baa qisadan heestan loo sameeyey, mise abwaanka qof ay saaxiib yihiin bay qisadan ku dhacday? Ha socoto hawsha, ha socoto. Xariir Axmed waxaad moodaa weli dhaantadii inuu lasii haysto, saasuu gumcaan leey, dirgax alla dirgax, ha socoto hawshu. Ma garatay? Dhaantadii buu weli sii haystaa, laakiin waa besti fanaan. Iyo jacaylka dhibtiisii ama hay wanaagsanaada ama hay xumaadee, hadda waa ka maydhay, ka maydha wixii kusoo maray buu Axmed kaga dhigay. Ma garatee? Xagga jaaskana Axmed iskuma wanaagsana moogti, marka xagga dhaantadu isku yara wacan waad fahmaysaa, farataagtaag badan baa ku jira. Ha socoto. Ma awoodo cilaaqdaa maalin oo dhanba taagan, maalin kastaba cilaaq taagan. Macnaha cilaaq oo hadal weyn weeye, oo hadal nin weyn. Maad garanaysaan macnaha cilaaq? Bal haddaa cilaaq haddaad macnaheeda garanaysaan, xagga hoosead nagula wadaagi doontaan. Marka kolley ereyadan dambe, kac, istaag, waan ku jeclahay, waan ku nacay, idhaaf, kir ayo maaniga, ha socoto, sii soco, wax noocaasa baa lagu sheekay oo iska sheekaa. Laakiin cilaaq iyo mahadho iyo dheeman iyo matalan dee dheeman iyadoo la iska garanaya, sida imika dhabeel oo kale iyo ereyada dhabeel garanaysaa, waa ereyo waaweyn, ma garanaysaa? Marka ereyadaasoo kale dee fanaan fanaan ka tegay unbaa ereyadaa ku heesi kara ama ereyada doonan kara. Abwaanka dhabti waxa uu helaa fanaanka dhabta, fanaanka dhabtiina waxa uu helaa abwaanka dhabta ah. Ma garateen? Marka Xariir waa fanaan dhaba, waxaana uu helay abwaan dhaba. Marka De waad garanaysaa, way is helaan. Mid waliba shimbir waliba shimbirkiisu helaa, maqli jirtee. Iminka dadkan dambe waxaa jira dad badan oo aan fanaaniin hayn fanka qasbaya. Waxay heleen abwaan qasbaya bay heleen. Ka sii jeeso, soo jeeso, waa ka ereyada hebel baa le baa lagu leeyay, wax ale ka socotaan lama garanayo. Markaa dad waawaalan bay sare baynu oran karnaa, laakiin fanka saxdii waa fanka abwaanka dhabta iyo fanaanka dhabti ay is helaan. Waa hagaag. Heestan Xariir Axmed muuqaalka waxaa soo saaray Waqal Studio. Haynook ayaa lahahdaa ninka muusiga tumay. Ereyada runtii waa ereya aada culculus, abwaanka sameeyena aad baan u bogaadinaynaa. Heestan wax badan baraha bulshada way haysatay, in badan waa la sugayey. Dee coming soon-taa badatay. Iminka hees kastaba coming soon-ka ayaa laga soo horeysaya. Coming soon, coming soon, coming soon. Aniga laftigeyga midaan soo wadaa jirto, coming soon baa lahahdaa. Marka ayaandha waxaad arki doontaa iyadoo coming soon laftigeeda hees laga dhigayba. Coming soon soma maqli jirin, waa wax soo socda lama lahayn. Coming soon hees leeda insha Allah ima doonta oo midun baa soo qaadi doona, laakiin ma garan karo koley Balbalaadhka ama Mursal Fala Dagaan cidun baa soo qaadi. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihi asxaabta ku xidhan channelkayga. Meel kastood joogtaanna waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Kolley waxaan jeclahay mar kastaba inaynu fikirkeenna iyo aragtideenna iyo afkaarteenna aynu isweydaarsano si aynu wax u kala faa'iidno. Kolley waxaan filayaa inaydii ilaawin su-aashii ahayd cilaaq. Cilaaqda ciddii garanaysa xagga hoose ha kaga soo jawaabto. Qofka ugu soo hor jawaaba ee cilaaq macnaheeda sheega, pin baan u saaraya, xagga saraan saaraya. Marka insha Allah isku daya su-aasha inaad kasoo jawaabtaan si aan pin kuu saaro ood xagga sare komiteeda aad ugu soo kormarto. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa channelka Lucky Show oo runtii isagana ah channel aad aada u jeceshihiin. Walaasheen baa iskale, inan Soomaaliyeed baa iskale. Marka hablaha aynu garab qabano. Haddaad wiilatiin, haddaad hablatiin, waxaan leeyahay hablow, haddaan anagu rag nahay waanu iska macaanayna, waanu iska geejinay, idinkuna ka geejiya. Aad iyo aad baan mahadsantii gudaha dibad meel kastoo joogtaanba. Nabaday.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.